Ayaana maxaad damacsan tahay? Ilaa ninkaagii baad shalay toole la colowday ood isku dhacdeen, maanta xaafadda dhan baad la coloobaysaa miya?
Hooyo, ninkayga hadaa la colow, asaa la colow, moogta ani wax kale dhamaystid.
Maxaad saaka markaa wejiga noogu bedelaysaa annaga?
Saaka waxaa kusoo kac, waxaa filaynaa kusoo kac qof dhan oo bini aadan oo naf loo guriga waa la wada jooga, xitaa waxay caawinayaan ma lahan.
Yaa waay.
Maasha Allah, oo qoftaan raadinayo baryahan dhacdaan ku raadinayo.
Maxay raadinays?
Waxaan ku raadinaya waad og tahay, bal ii waran barta.
Fiicanaya.
Haye.
Maxaa waay raadiska?
Waxaan maqla waa lagu sixray oo waa lagu duuftaan maqlay, maxaa ka jira?
Macnaha la sixray?
Haa, nin laangaa baa la sheegaya, waxba haysino shiid.
Walaangaabnimadiisa anay anfacaysaaye, waxay sixirana ma jire.
Oo shiid. Oo shiidna waa la sheegay.
Shiid ma aha, ninka wuu shaqaystaa.
War ninka waa shiid, Waa is ognahay, waxaas qiil ah waa uga dhiginay.
Haa, idin kale lacag leh adduunkan, idin kale lacag leh.
Anaga lacag waa leenahay, been maba habo.
Ilaah anigu waa anfaco lacagtiina, Sacdiyo ma baahna.
Laakiin walaalay, inaa wax ka bedeshadaa fiican sidan nin oo shisheeye ah walaalkaabaa agtaada joogo oo ani adina waa la iskeensiiyey, waad ogtahay berigaan yaraan yaa waxaa la saddex wax laguma ciyaaro: gabadheeda waan ku siiyey, diinta waan ka baxay, iyo tii saddexaad oo iga maqantay.
Iyo waa ku furay.
Iyo waan ku furay, haa, wata intaba laguma ciyaaro. Allah, tan ha ku ciyaarin, tan waa iligaa siiyey, reerkiina iskaa siiyeen, waad igu xiranta. Nin Nin iyo sheekadaas dhan aan ma rabo inaan maqlo.
Waran ku haya. Horta waran ku haya, reerkeena ani ima bixiyaan, ani anaa isbixiyo.
Adi sidaa isku bixin, adina naag isbixinaysa adduunka dib Naag walba isbixin leedahay.
Laangaabnimadaa kuwa hartay. Laangaabnimada anaa raba ilmo laangaab inaa dhalinin, laangaab guursado.
Haa, shisheeye dad kala rabtaa inaa u dhashi ilmo, reerkeena ma rabti inaa u dhashi.
Wax kalaa kuu sheegaa, guur qaraabo dhan maba jeclibo.
Yaa ani adigu waa isnaqaanaa, waa isla soo kornay, wax badan baa isla soo marnay.
Dhibta taasaa keenaysa, waa isla soo kornay.
Waa isla soo Wax badan isla soo marnay, waa isfahansannahay.
Waa is aqaanaa.
Maxaa haddaa isguursan?
Ma jeceelaa isla soo marnay.
Haddi waa isfahansannahay, tataa jacayl haddaan isla soo marnay waa isfahansannahay.
Bas ani jecel Jeceel asagaa isla soo marnay, balan asagaa ka qaaday, wiilkaasna in la guursanaya ani.
Haddaan bilaabaynaa, dhib ma laha. Waa kii berri intuu haaraanta feerkaala daalo banaan kuusoo tuuri lahaa.
Waa kaftamaysaa.
Alaa tacal, waxaan ku leeyahay ninkaa ma guursanaysid.
Waa guursanaa.
Adi ma isbixinaysid marka?
Haa.
Kaala isbixi haddaa isbixin kartid de. Reerkiinaa ku bixiya, aabbahaa baa ku bixiya, adeerkaa baa ku bixiya, walaalkaa ku bixiya, bal isbixi inaa isbixin kartaa aragno.
War horta walaalkii
Diinta ogol, adi ma diinta ka tallaabsanay mise diinta waxay ku dhaqmaysaa rabtaa inaa
War adi dhaqda badan iska daa, diintaa kusoo daba dhuumani mise ma diidaa igu akhri rabtaa?
ma ku daba dhumino, waa Diinta waa saxde, waa caddeyn, way taallaa. Diintaa ka tallaabsanaysa marka.
No ways. Aniga horta garoobaa isbixiyaan, ani garoob mihi, gabar baan ahay. Waa la bixinaa soo maaha, in la bixiyo waaba rabaa, laakiin ninkaa rabaa la siinaa.
Walaalay, aniga maa time isiisid?
May, time ku haayo qurxo.
Saas soo ma ku xisaabtama, adigana ninkaa ma guursanaysid.
Yaa ii diiday?
Anaa kuu diidaan kule.
Kuma dhacdid.
Wadadan wadda ma ogta wadadan ani hadda qaadayo wadadan.
Horta jeceyl xooga ku jirta adi, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ani adduunka horaa ku jirtaa weli.
Ku socdo. Horta, miyay taqaanaa Maya. Horta mabay taqaanaa waxaan ahay?
Inaan ku barta ma rabin.
Marti sooma, laakiin ninkaa way baran waxaan ahay.
Waa kaftamay, haddaad ka xoog weyn tahay aa ku barto.
Aniga laa ilaaha illa anta, haddaa ogaan lahayd meeshaan taaganayo maada dhihi lahayd haddaa ka xog weynta.
Jamaa eedadayaa ku dhashay inaa afka isku taagtaagnan
Aniga intaan bistoolad qaab madaxa ugu dhufan karaa marka ninkaas.
Kuma dhacda, albaabkii ka bax, labalabadaas ma dhegeysan.
Albaabka ma baxay, dhegeyso.
War iga bax.
Calaa taala, waxaan ku sheegay ninkaana kuma guursanaaye, anaana ku guursanaayo.
Adigana habeenii ma guursanaysa, maalina ma guursanaysa, iga bax.
Waay. Anaga asaga sooma, asaga maanta ka bilaabta waaba xiraba.
Iga bax. Waa xeeragna meelaa ku xiraysaa aragna.
Anaa kuu sheegay. Xabad baanu ku dhufan.
Baqbaq kuma dhacdid, wadan sharciyeysanaa joognaa, indhaadka muxuu dhahe?
Warmaami, maxaa haysaa? Yur haye.
Maasha Allah wallah.
Niyo gurigan ka imaada ko dheh.
Guriga ka timid miyaa?
Sacdiyadii baan is aragnay.
Haye.
Dee Sacdiyo nin waa qof kalaba, nin ninkii ninkan la sheegaya waa sixirtaa uma uu sixiraa umalana, waaba isoo burisoo qofti.
Annaga soo
Baxay tiri guriga, baxay tiri haa.
Hadal si qaldana kula soo hadashay?
Haa, si khaldan bay ila soo hadashay.
War adiga maxaabaad ka rabtaa? Anigii yaan anigii ahaa oo la dhashay ku hooyo ku aabbaha ahaa. Aba qaatiyaan fara ku gombad ahaa. Anaa fara ku gombad fara ku celisaa.
Gabadhu ninka ma wasocdo.
Aniga waa taan la yaabay. War niyahow, ninkaas annaga lama rabno horta.
Waa nin haddana laangaa baa la sheegaya, nin oo waxba haysanin baa la sheegaya.
Wax haysashadiisa waxaaba kasii daranba. Waxayba ku leedahayba hooyo hadday la hadasho ninka ama ay tiraahdo sidan iyo sidan, afkay goosan. Hooyo sidan maxay anigaa ku qanacsan, yaa lala hadlin, yaa la yeelin, yaa la
Dee gabadha haddaan sidan ku fiirsano meel xun bay ka dhacayso mugta.
War aniga yaabay.
Ani kaliya meesha ugu dhow dee anigana waa kana ani sidan bay sidan bay yeelaysaa.
Adiga Maxaad isu soo tiraahdeen oo maxaad oo ku soo wada hadashay?
Dee wax walba aan u sheegay oo waa igu soo tuurtay. Waa inaan ninkaa inaan shaqo ka qabanna wa.
Iyo horta walaalkayow, in shaqa ninka laga qabto waxaa ka horeyso in walaashan shaqa laga qabto oo maxaa la yidhahdaa ayada horta.
Dee walaasha idinkii wax ka qaban weydeen dee.
Maya, Waxaa lagu dhihi karaa nin rag markaad dee aad tiraahdo walaashay waxaas markaad kala hadasho, keliya waxaa kugu filan in uuna yidhaahdo war walaashiina ceshta idinka, walaashiin idinka ceshta, anu walaashiin ileen xoog kuma watay, qasabna maaha, dushan ima saarne, idinka walaashiina ceshta.
yaa wax ka qabanaya?
Marka waxaa noo fiican inayn annaga walaasheena ceshano.
Ninka uu rabaa.
Walaasha yah.
Ninka waa rabaa u dhimanaya la sheegaya isaga la taa.
Dee halu dhinto oo taasi ma diidanin ba annaga, laakiin annagu sidee maxaa inaga go'aan ah, sideen ayada ku ceshan karnaa?
Warniyo, ayada lama celin karee.
Adiga midda kale weli midda ugu Midda ugu daran ama qofka ugu muhiimsan ee arrinkaas laga rabo waa adiga.
Ayada lama celin karee.
Hay.
Ninkana wax ka qabanno.
Hay, maya, ninka waxaan ka qaban karnaa markay ayada walaashan annaga nooga soo dacwooto.
Haa, ninka wax ka qabanno. Hadee ninka waan ka qaban karnaa, anaga waan ka qabanno, gabadheena faraha ka qaadan lena, mar dambe laguma arkaraan lena.
Isaga ma dilnaa waaye.
Waa xoogaan taataabanayna.
Ha, isaga waay, hay, ma u yara shekeynaa waaye, isaga mu shekeynaa waaye, wixii ka dhacaa ka dhacay.
Saasay noqon, miyaan ku fiirsanaa marka mise idinkaaba la rabtiinba ninkan?
Oo annaga haddaan la rabno walaal, annaga dee maxaa la yidhahdaa adugu hadalkaaga iyo annaga maxaa la yidhahdaa dee arrinkan waana sheegi lahayn.
Dameer maahe dameer mas qof bini aadana ahe. Wallaahi bilaah talah gurigan ka yaababa aniga shaqa ahayn maba lalahaanba wax kasta la qabana. Haye, intaa fadhisaa ma ilaa hadashid fikirkaa fikiraas maxaa waa anaaba la iiga baahan yahay inaa fikire oo gurigan dameerka camal la iiga shaqeynaye.
Maasha, anaaba fikirsanba, anaaba dhib.
Alaabtaasaa maanta dhaqi la ahaa ah, wax ka kasta ah waxa qabtaa la ahay waxaa ku weydiinaa waxaas.
Alaabta maalin walba waa dhaqdaa.
Waa ogaa maanta waa caajisana alaab dhaqo iyo waxaas miiga haysee. Fiiri, waxaa ku weydiinaa walaalay macaantoo ciilka ay qabtid iyo xaasilnimada ay qabtid maxay tahay? Haddaa isdhihi lahaa xataa gabadhan ninkay kaa furane walaashiisaa tahay, saa wax u jiraan.
Dumaasha, anaaba stresska iga haystaa. Ninkii ee hooyada dhehaysa eedadaa dhashay waa kugu daraya, tuu igu dhiga maa ogtid?
Ninkee?
Waa ninkii.
Adi mid lagugu daraayo soo maahan quudaan jira xaayo qori ha u guran quud aa jirna ii sheegaysa.
Igu dhahay bilaashaas ku qoraysaa ninkaas, bilaashaas ku anile ku guursanaya, qof kale ku calfan.
Ha ku guursado amiga.
Adeegiisa markuu guursanaya guurka xoog miya?
Alla laba kaas kala barada kala war laanaa waa kala daranaani. Adi nin hadda kadib ku guursan doono yaa og inuu ku guursan doono malaay badda ku jira xawaashkiis diyaarso ay dhegeyso. Ma itiri barankiyaa nin ku sameeyey inuu ijecel yahay in kale ogaada ma itiri?
Haa, wuu jecel yahay.
Anna waa sameeye, walaalkaa ku sameeye, mana ijeclo. Maxaa iga dayahay maxaa?
Maxaa dumaashi banaanka?
Islaanta hooyadaa ahayd yaa iga qabta.
Banaanka se eh maxaa ku dhahday?
Baranka see maxaa ku dhahdaa? Warqadaa soo diyaarsaday.
Hay.
Uuraa leeyahaa ku dheh.
Yah.
Uuraa leeyahay.
Dumaashi, adi ma waalantay? Uur maa kaftan galo? Uur
Haa, adi markaa ninka reerkiis la soo jiifanayso ninka aas kaftanaa gashaa miya?
Dumaashi.
Oo gurigaa waxaa ana sameeya bisla maxay qalad u yihiin? Qof kasta wuxuu sameyn waa sax soo maahan?
Midaas mid gooni waaye, qof la baraaweynayo waaye, teeda la wax
Abbaay, geed walba dheecaankiisoo dhala afka hooda ha ku hadloosaa mana kala sokeysiin kowdhe. Waa ogahay gurigan wax kasta oo aniga aa sameey, far kasta oo nuuxiy aniga inay qalad iyo xumaan tahay, taas waa la socdaa kowdhe, laakiin adi makaa filaynaa ku dhahay.
Dumaashi, ma qaldanid, laakiin taas qalad waaye.
Qalad waay.
Walaalkii waa ogta suu ilmi jecel yahay.
Suu ilmi jecel yahay.
Kan ninka anaaba hadda raadinayo inaan arka raba waniyo. Midda kale, gabadha adu abtigaa dhalay oo la rabaa inaad soo xirigelisay adu shukaansaday.
Wax walba ku akhriyay, si walba waan yeelay.
Waxaa waaye dee
Waan gedgediyaan ku dhahay.
Akhriskaasaa yaraysa.
Ya.
Aniga weydii.
War naagto akhriskaa ku socdo, akhris kalaa ku socda, naagto akhriskayga kuma socdo.
Akhriskan iyo akhriskaasaa kaa badan, akhriskaas badi.
Ee akhriskayga kuma socdo, akhriska nin kalaa ku socdo.
Ah, change bedel, exchange weather ma maqli.
Bal dhimala waa fiirinaynaa.
Exchange weather ma maqli.
Ah.
Exchange speech.
Ma Bal waa arkaynaa, haye.
Hadalka bedel. Marka anigana anigana waan kugu garabsiinayaa.
Ninkana ay raadi, ninkan raadi, waan wada qabanaa.
Qoftaana waxaa samaysaa xogaha outing u wado, romantic kala dhigo, outing u wado, lacaga iyo wax sii iyo xaaladda iyo bal geesa kale wax uga keen horta.
Maxaan outing geeya? Naagta iimaba soo jeeday.
Maya, adiga isbedel sameeyo ninkii iyo dee asagoo afduubi karnaa, xataa inta afduubno aan xirno, meel xirno, aan meel dhigan karnaa isaga dhan.
Maan xirno, xabsi dhigno.
Ha, isaga dhan meelaa dhigan karnaabo.
Hayo, diyaar, haye.
Bal adiga Waa haye haye.
haye.
Oo adig markaa samaynaysa oo nin islaamid gurigiisa reerkiisa u dhex tagaysa qalab maan samaana ay dhegeysaa ku dha walaalka ima jeclo, ilma jeclo, ilmana ma jeclo, wuxuu jecel yahayna ma arkin. Ani tii dheeradaa la igu dhigaan ku dhahay intuu farxa uu qoqosla markaa u sheegana oo igu xanaaqo igu qeylid hooyadaana waxaan ku dhahay sida katarbiilkiya iigu socotay laf maanta markaa kule alaabta saaka ma dhaqar laftaa qaado way jaban tahay ku dhahay hooyadaa taa igu dhigtay iyo walaalka.
Dumaashi taas.
Ilaa islaan ilaahay mata ummadna waxaad maka tisanta gabarye mar dambe waxba ha ii sheegin.
Dumaashi.
Ama nin ha lagugu daro ama derbi ha lagugu daro, shuqli shaqa ma kuli ani.
May dumaashi, ani waa ku jeclay dumaashadii hatee saasaa u hadlinay, laakiin dumaashi
Walaalkaan waa ogaaday inuu i jecleen gurigan dhanna qof i jecel iyo qof i rabo inuu is joogin. Waa ogaaday in la iigu shaqaysto bisaa gurigan la ii keen, laakiin tan waa ka baxaa maanta maalin.
Hooyaday gooni waa, laakiin walaalkay ku jecel yahay, anna waa ku jeclahay dumaashi, taas xisaabta ku darso.
Qof i jecel male.
Laakiin qofaa ku dhahday uuraa leeyahay, baraankigaas baraanki weyn waa wax la isku dagaali karo, waa wax lagu kala tagi karo waa.
Uuraa leeyahan ku dhe waa farax malihiyaa ku dhe mucaad iska dhig maxaa baaleen ma isku yeela.
Dumaashi.
Waa baraaweynaya maxaa hadda uur yeeshta lacala suu noqon lahaa baraaweynaya just caadi waay. Mideeda kale asduq waayeel miyaa qofku waayeelka wax laga dhadhacsiin karinayna aradaa ku dhahay alaab dhaqoob iyo shaqaa ii taala aniga.
Dhibtaas dhan anaa keena. Haddaa Baraankii wax dhan kuu sheegi lahayn dhibtaa ma imaan.
Walaalay nin walba tiisa haysato kowdhe adan ninaa inaa guursas in kale aad ogey inaa ka fikiraysa anna kiyaa ka fikiro kowdhe walaalkaa hadda waa iga xanaaqsan yahay alaabtan aa iska dhaqdale.
Dumaashi, adaa ka xanaajisa, maxaa sameeyahay?
Abarta na iga tag. Ani wax kastaa la igu sameynaa, haddaa soomanahay haddaa soomeen buu aniga laigu qabanaa. Hah, ilaahay rabbi oo raxmaan oo gurigaan balaan maxaa ii keenay abarta mucjisadee maxaa ii keenay meesha anida naagada soo wadaa dharka dhaqaan may dhaqaan anu leh maalin kasta wax laigu
Haye, maxaad haysaa? Ma ilaa imikaadan dhaqin ayaanay dharkii? Waa imisadii saacaddu?
Waay waa dhaqooya qaar khasaalada ku jiraan.
Khasaalada?
Ah.
Oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ayaana ujeedadaada maxay tahay?
Ee waay.
Khasaaladan hashidan maana kugu dhihin. Kooraanka iyo waxaa igu socda lacag baa igu socota ee xoogga intaa kuleega xooggaaga aboorma cunaye ee guriga adaa gabadha adaa mas-uulna ka noqdee.
Ogtaa meeshaan qaboobaa ka jira dhar miyaa gacmaha ku dhaqi karo maxaa dhacee?
Oo dhar haddaan ku dhaqan xooggan yaale, waxaana xoogan yaale isheg anina markaan adiga ku leekaa oo gashantadaa saasan wax walba u dulmari jiray. Hadda duqnimada umaad ugu eegaysaa.
Maala jooga mideeda kale tooy macan ani gurigan wax kastaa ka qabtaa dharkaas bisle maa naag usoo wacda ama khasaalada ku dhaqaa hooy.
Naagaha waad og tahay inay dharkii ay salaada daahirinayn ay waxsay doonaan yeelayaan. Ma naagahu sidan ugu tukanayay saan u rabay saan u jecel ogyihin adaa ila gabadheeda adaa og adiga ana samaynaya.
Ay hooy waa dhaqaa sacdiyo afurka karisee gacantiyaa ku dhaqaahe.
Naagtan iyadaa wax kale ku jirta, saa garta ma? Naagtan iyadaa wax kale ku jirta, anaaba yaabanba afurku dhaqso intan waa intan yaraad boodsiinaysid qasaaladanaad ku karsid, qasaaladana si fiican dharka kuguma dhaqayso.
Afurkan animaa karinaya.
Oo yaa karlaa guriga gabadho ah, yaa joogo guriga gabadho ah, anaa kuu soo galo kuu kariya miya? Haddaadan rabin shaqo, haddaadan rabin guriga inaad mas-uul Na islaamnimada tilmaamaysa maxay tahay?
Meesha islaamnimo ma taalo miya? Ani qof bini aadan ah oo sooman dhar intaa dhaqadana afur kariyo.
Naya, gabar kastaba gurigeeda la kitaaba la dhihi jiray, shaqadan gurigaaga la timiday.
Kala reeba maalin baa afa dhaqaa.
Maxaad marka hore adu iskugu ururisay dharkan?
Ay hadda ma kala reebaha.
Waxbaa kala intan bad kala reebaysaa, ma intan bad kala reebaysaa? Ma waxan ba dhar la kala reebaa?
Maya.
Ma waxan ba dhar la kala reebaa? Waa marooyin saa u wada fudfudud imika ka gaarsiinaysid. Midda labaad dharkeena uskagba male, waa wada daahire.
Ayaana maxaad damacsan tahay? Ilaa ninkaagii baad shalay toole la colowday ood isku dhacdeen, maanta xaafadda dhan baad la coloobaysaa miya?
Hooy, ninkayga hadaa la celow, asaa la celow, moogta ani wax kale dhamaystid.
Maxaad saaka markaa wejiga noogu bedelaysaa annaga?
Saaka waxaa kusoo kac, waxaa filaynaa kusoo kac qof dhan oo bini aadan oo naf loo guriga waa la wada jooga, xitaa waxay caawinayaan ma lahan. Dharka dhaq, guriga hagaaji, afur kar, wax kasta anaa gacanteyda ku qabanayo.
Qasaalada iminka sidaa u shanqaraysa, ilaahu kooraanka yar uu leyrku saa iminka uu tagaa lacagta go-a. Ayaanay waad ogtahay xaggaad ka timiday. Ilaahay calaf khayr qaboo fiican buu ku siiyey, ninku jecel baad haysataa, guri baad haysataa, gidaaradaadii baad hibsan. Ayaana saan iska bedeli baabaan ku iri, anu saan iska bedeli waa ayaan anu waan kuu sheegay shalay talo wiilkayga intaad wadnaha goysay ood waxaad doonta same mayaa. Dhegeyso, dhegeyso gabare, dhegeysaan fur, dhagaaga ii fur. Shalay toole intaad maxaa la dhahaaye wiilkayga wadnaha goysay oo saa doonta ula dhaqantay, ayaad haddana saaka annaga doonaysa cadha inaad nooga soo ila saaka isaga kale shaq ku tagay sooma.
Hooy, Waaya bas, waxa anaa qabanaya, iska dhaaf wax kasta.
Ilaan gob kuma arkay. Adi mar walba inaad iga hadlaysa maxaad iigu keentaa horta?
Hooy, hadal ma
Inaan makugeliyon kugu iloobo ma rabtaa oon ja isku dhiiba askarta?
Noqon, Ilaahay ka cabsan.
Adaa iga dhigaya he, adaa iga dhigaya. Naagan hooyadeed maqlayn oo sododeed maqlayn oo guri maanta.
Baashaa iska dhig horta.
Ayaanay hadal haddaadan iga rabin, ayaana hadal haddaadan rabin, guriga gabadhadaa u ah.
Hayo hooy.
Ha igu qasbin wiilkayga haddaabad coltiina inaa aan wiilkayga kugu diro nidhaahdo maba rababa naagtan.
Hayo hooyo, hayo hooyo, haddaba dib la-aan. Hayo hooyo, hay ka wareeg.
Baashanaad shidayna iga demi.
Hayo saan dheh.
Baashanaad shidayna iga demi.
Haye.
Mida la shaambooga shalay un baan keenay, la soco.
Hayo.
Wakaa hadda siduu yaad aragsaa ma?
Ah.
Hadda durba markaad imika ku shubtay, durba intaa ka wada shubtay.
Hayo.
Adu lacag iima soo shaqaysinaya. Wiilkayga aroorti baxa kalahana waan kuu sheegay, dhaqso fadhigaan fadhiisanaya.
Hay saa jeceshahay. Balaahi alaa kuri guur fiican guur fiican intee ka helay? Dharkaa dab ma qabadsiiyaa, baasiin ma ku dhajiyaa.